بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan wadin salaamayaa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mowduucan wuxuu ku saabsan yahay maantay waxa loo yaqaano la dhaqanka ilmaha iyo waxbaristooda. Markaan madaarista joogno iyo iskuullada, waxaan ka hadalnaa xaqa waalidka, xaqa waalidka, xaqa waalidka, taasoo ilmaha u jeedino. Laakiin markii aan la joogno waalidiinta, waa inaan ka hadalnaa xaqa ilmaha, xaqa ilmaha. Nabi wuxuu leh sal lla ly salam: "Ina liwaalidika calayka xaqa," aw kamaa qaala. Ilmahaaga dushaada waxay ku leeyihiin xaq. Xaqaasna waxaa lagu soo gaabiyaa isxaan u samee ilmahaaga, berrey ku ixsaan falayaan. Ixsaankuna wuxuu kulmiyaa wanaag dhammaantiis. Waxaa la dhahaa ilmaha dhowr shay bay u baahan yihiin oo ay tahay in la ilaalisho. Haddii dhowrkaas shay mid ka mida la waayo, waxaa laga yaabaa inay meesha ka baxdo xuquuq badanoo ay lahaayeen. Waxay dhahaan ilmaha waa in la quudiyo oo ay cunto ku filan helaan, waa inay helaan hurdo ku filan, waa inay helaan waxbarasho ku filan ayaga la eg, waa inay helaan macallin iyo waalid ayaga fahmaya, waa inay helaan cayaar iyo waqti firaaqah. Lakin waxaan rabaa inaan halal u dul istaago insha Allahu tacaala. Waalidiinteenna 90% waan dhigi karna ama ka badan ilmahooda way quudiyaan, alxamdulilah, cuntona way siiyaan, waxbarashay geeyaan, laakiin 90% waxbarashadaas mid ilmaha la eg ma aha. Markaan lama eka aan dhahayo waan fasirayaa insha Allahu tacaala. Waxaa la dhahaa ilmaha way tabar yar yihiin, way gaajo badan yihiin, way hurdo badan yihiin, way daal badan yihiin, way hadal badan yihiin. Intaba waxaa la rabaa in lagu xisaabtamo. Nabi wuxuu sal lla ly slam xadiis saxiixa ku dhahay: "Callimuu wayasiruu walaa tucasiruu." Waxbara oo fududeeya, hana cuslaynina. Bashiruu walaa tunafiruu, dadka u bishaareeyo, ha kala cayrinina. Waidaa qadiba axadukum falyaskut, haddii qofkiin xanaaqana ha iska aamuso. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisto, waxaa laga hadlaya waalide, maxaa meesha waxbarashada keenay? Waxaan dhahnaa waalidku waa macallin, macallinkuna waa waalid. Weliba macallinka koobaad marka laga hadlayo waxbarashada waalidka kow ka ah. Macallinka ugu hore, macallinka u horeeya waalidka weeyaan. Isagaa ilmaha afka hooyadood bara, isagaa ilmaha macallinka u doora, isagaa dugsiga geeya, isagaa qarash ka baxsha, asagaa hadday macallinkii ilmihii isku dhaxaan kala dhex gala, asagaa laga rabaa duruusta inuu baro. Way jiri jirtay xilli macallinka loo xil saari jiray inuu ilmaha wax kasta asagu baro, laakiin maanta sidii way ka tagtay. Dib baan kusoo laaban doonaa. Waxaan ku horeyna marka callimuu wayasiruu, dadka waxbaro u fududeeya. Waxbarista waalidka saaran waxay tahay horta kow ilma afka hooyo ilmaha inuu baro. Waxaa la dhahaa haddii waalidku ku fashilmo inuu baro ilmaha afkiisa, wuxuu ku fashilmay tarbiyadii dhammaanteed. Waan filayaa waxa Yurub iyo America nagu haysta intana inay ka jiraan. Ani UK baan ka imid, ilmaha noo joogaya 99% af hooyo ma yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa inaad aragto hooyo iyo ilmaha aysan afahmaynin. Hooya ii keentay ilmo yar 7 sano jira, gabar baa waxay dhahaysay iskuulka aan dhigto ilmaha la dhigta ilaahooda way tusiyeen, aniga ilahay la tusiyo, I wanna see him, in ilahay in arkaan rabaa. Hooyadu fahmi maysa waxay ka hadlaysa gabadhaan, luqadda ma aysan aqoon. Ilmo marka 7 sano jira inaad u sharaxdo Ilaahay subxaana wa taala aad bay kugu culusta, luqad kasta oo kula hadasho. Sidaa daraaddeed waxaan dhahnaa markii la qaxay oo Soomaalidu ay qaxeen ma aanan diyaarsanayn. Maxaan ka wadaa? Waxaa la dhahaa muslimka Kenyaatigaah wuxuu yaqaanay si gaal loola noolaado, muslimka Hindigaah wuxuu yaqaanay si gaal loola noolaado.
Muslimka Uganda ku dhashay wuxuu yaqaanay si gaal loola dhaqmo, laakiin Soomaali dhaga weyne welis gaal ma arag. Waan qaxnay, waxaan ka dhex dhacnay bad aanan ogeyn. Inay ilmuhu Ingiriiska ku hadlaan baa waxay noo ahayd baa wax dhan khatar. Islaam baa laga sheegtay arka wiilka gabadheedoo nin caddaan la socota. Allah say ninka caddaanka ula hadlaysay maanta maaragtay wayna qaawantaa gabadheedii, mana dukato. Waxaa la soo joogo ilmihii iskuulaa la geeyey, iskuul bay tagaan. Iskuulka waxaa la dhigtaa gaalo, John iyo Mary iyo Michael oo aan iyagu Qur-aan dhiganin. Ilmaha Soomaaliga markuu iskuul ka soo laabto dugsi baa loola cararaa, Sabti iyo Axadna waa loogu daraa. Meesha kuwii asaga la dhiganaya ay game cayaarayaan. Berri markuu iskuul ku laabto way iswarsanayaan, maxaa samaysay weekendigii? Wuxuu leeyahay game baan soo cayaaray, mehablaan tegey. Adiga maxaa samaysay? In dugsi baa la geeyey. Dugsi maxay tahay? Cunugaas shock buu qaadayaa, uu isweydiinayo waay in la ii geenaya madarasada, kuwaana ma tagaane, kuwaana ma aadahay, maxaa in la ii geynayaa? Wayna weydiiyaan, jawaab saxa looma hayo. Jawaabtii waxay noqotay marka dadkii waxgalay waalidkii dhowr dhib ay la kulmeen. Haddaa og tihiin in badanoo idin ka mid ah waan rajaynayaa inay Yurub iyo America idin kala soo cararteen. Waalidiinta Yurub iyo America ilmaha ku haya in badanoo ka mid dhiigkar bay qabaan, in badanoo ka mid ah sokor baa ku dhacday, in badanoo ka mid ah way isla hadleen. Waa dhibaatada ay maalin kasta arkayaan. Dantii waxay kaliftay ilmihii la soo cararaan. Marka ilmihii shoogsanaa baa lala soo cararay, Afrikaa la keenay. Shoog shoog baa ugu darsamay. Marka waa la ii keeno leeyahay halkan, maxaa inta lagala soo doonay? Intaa waxaa usii dheeraa oo aan rabaa inaan ku xiro xadiiskan idin akhriyo, yasiruu walaa tucasiru ahaa. Halkan ha joogo, Soomaaliya ha joogo, London iyo Washington ha joogo, ilmaha Soomaaliga hooyo iyo aaba way u goodiyaan. Wallahi dugsi baa loo geenaya, wallahi waa loo garaaci doonaa, wallahi indhaha lagaa xiraya. Cunugaa dugsi ma yaqaano, duubitaan ma garanayo, laakiin waa cadowtinimo la dhex dhigayo ilmihii waalidkii iyo macallinkii. Waalidkuna ma oga arrintaas, ayaa waxay ka tahay diyaari. Laakiin goodintan iyo wallahi waa lagu duubi doonaa, Qur-aankii baa waxaa looga dhigaya macallinkii bahal. Ilmihii baa lala soo cararay, in badanoo ka mid ah Afrikaa la keenay. Wixii la sheegayo la kulmayba macallinkii baa loo geeyey, waa la garaa. Macallinkii baa loo geeyey, waa la tumay. Waxaa laga yaabaa inaad maqashaan in badan hooyo iyo aabba dhahaya macallinka garaac, cunug kibray weeye. Laakiin waxaa laga yaabaa miskiinkaani inuusan garaacitaan u baahnayn, inuu u baahnaa maskaxa loo dejiyo, muslimada loo sharaxo, Islaamka la tusiyo, diinta la jeclaysiiyo. Waana ilmo kastaale, laakiin kuwa laga keenay Yurub iyo America way ka sii dhib badan yihiin. Gabar yar baa hadda waa qof weyn, waxay ka sheekaysay dhibaato ku dhacday oo ay gaarsiisay inay diinta ka bixi gaarto ama ka baxdayba xataa. Ilmaha ku nool Yurub iyo America waxay aad u jecel yihiin wax la yidhahdo "Could you help me?" Maanta ku cilan, may caawin kartaa, may caawin kartaa? Macallimiinta joogtana waxay yaqaanaan qosol aan qalbiga jirinin oo inta saaran, "Well done, you can do." Maanta waa la ammaanaya ilmihii, waxna ma yaqaan hadduu rabo. Waana sida runta oo qofku hadduu xataa damiin yahay oo waxbarashada ku culus tahay, in la ammaano loogu cesha wax lagu baraa, laakiin in la caayo la dila maaha. Nin doctor ahaayoo Carab ahaa baa wuxuu dhahay, macnaheeda ma aha reer galbeedka inay dad faa'iqiin oo khatara yihiin, laakiin wuxuu dhahay kooda liitay kor u soo qaadaan ilaa meel sare gaaro, annaguna kii kor u soo kacan garaacna ilaa hoos tago. Qof firsee la isku dhaafaya, keena liit kooda liita bay ammaanayaan si kor u yimaado, annaguna keena kor u soo kacan saan u caynayna hoos geynaa. Sidaa daradeed waxaa laga yaabaa in aragto nin waalan oo labisan oo tay u xiran yahay oo kaar wata, wuxuu leeyahay wallahi ani waa waalana. Annagoo keenna waalan siseed baan ku xirnaa, soo maa? Siseed baan ku xirnaa. Ayagoo koodii waalan inta kiin la siiyey baa kaarna la siiyey, waa dadka tus yaa lagu taabane. Waxaan ka wadaa marka macallimiin baa joogta loo tababaray ilmaha inay ammaanaan, soo dhoweeyaan, u qoslaan, ilaa ilmihii la gaarsiiyey inay hooyo aabba ka cararaan oo macallinkaas gaalkaa u cararaan. Wax kalena maana waa qosolkaa yariiskaa weeyaan, qosolkaa yar ah loo dheewe intaan qalbigeena ma jiro. Waad maqashaan ilmaha dad laga qaatay maalin kastaale. Macallinka muslimka madrasada dhiga badanaa ma u cararayaan, Maxaa yeelay qosolkii laguma hayo, hooyadii aabbihiina qosolkii farxaddii laguma hayo, meesha raba ha joogo. Sidaasaan waxaan dhahnaa waalidiinta noo joogta adaygii Afrika weli hayaan, ilmaha ay korinayaanna waa ka duwan yihiin. Sidaa daraaddeed ilmihii la ammaanayay oo la dhahayay "Well done, soo dhowow, saanaa tahay," inaan waxba aqoonin, gabadha madarasaa la geeyey. Macallinkii dhowr jeer ku celisay, "Macallin, could you help me?" Markuu laba jeer wax weydiistay, mar saddexaadkii laba ulood buu u gelshay. Hadal badanaa buu yidhi. Way carartay, Qur-aankii way diiday, madrasada way baxsatay ilaa ay intay weynaatay dareentay diinta inuusan iska lahayn macallinku, Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Maxaan uga dan leeyahay? Cidda ilmaha mas-uulka ee waalidka weeyaan, cidda macallinka u doortaana waa hooyo aabe. Qofka la rabo hadday isku dhacaan inuu dhexdhexaadiyana waa hooyo iyo aabe. Waxaa laga yaabaa ilmahaaga iyo macallinka inay isku dhacaan, way dhacdaana. Waryaa macallinkaaga, waryaa macallinkaaga, waryaa macallinkaaga, waryaa dhegeyso. Macallimiinta dhammaantood ma wada fiicna, mana wada xuma, si aan waalidku uga fiicnayn waana xumayn. Laakiin su'aal marraa in idin weydiiyo kulligiin, please, halkaas su'aal iga jawaaba: yaa jecel ilmihiisa inuu noqdo mudiic, waxba ka diidinin? Ha, inuusan waxba kaa diidan, mudiic, waryaa bax, fadhiiso, fadhiisto, istaag, istaago, soco, socdo, yaa jecel? Gacantaa la ina jecel. Haddaba haddaad jeceshahay ilmaha inuu mudiic noqdo, macnaheedu waxay tahay waxaa ka dishay dignity iyo sharaftii cunugaas. Adiga kaligaana mudiic markuu noqonaye, cid kasta uu noqonaya, wax soo xad, isqarxi, isdil, kan qabo, inta uu samaynaya. Ilmahaagu waa inuu waxnaan diidi karo, waxna yeeli karo. Inuu adiga wax kaa diidaa inuu caasi yahay ma aha, laakiin developmentu qofku waa koraya. Maanta halka sano jiray, labada sano jiro, wuu isbedelaya, wuu soconaya. Mar kasta uu soo koro caqli baa u koraya, mas-uuliyadna waa in la saaraa. Hooyo Soomaaliyeed ba waxay igu soo wacday meel London bannaankeeda. Waxay igu tiri, "Gabadhaydii maanta waa laiga fasaadshay." Ma maxaa dhacay? Waxay tihi, "Iskuulka waxaa looga soo sheegay, you are 13 years old, 13 sanaa gaartay, waa inaad saaxiib yeelataa, emailna furataa, hamiirna soo daahi kartaa." Iskuulka looga sheegaya 13 sanaa gaartay, email baa furan kartaa, saaxiibna waa yeelan kartaa, waana soo daahi kartaa. Habarta waa ooynaysaa. Marka waxaan ku idhi, shaqooday qabsaday, taada qabsa adna. Maantay dhalatay gabadhaan, ilaa laga guursanayo adi baybay ku tahay, waa sideedii gabadhaan. Laakiin ayaga maantay sanad u kordhaba waajib baa la saaraa. Ilmahaaga maantay sanad u koro waa ina waajibada u samaystaa, dharkiisa diyaarsadaa, cuntadiisa samaystaa, shanlaystaa, asoo qubaystaa, dee la koray waajibaadka laga rabay adoo ku dul joogteen waa in maalinba wax qabtaa, aana u sheegtaa inuu weynaaday. Hadalkii la bedelaa si loola hadli jiray, canaantii qaladay olo ma ficnaan la yareeyaa. La yidhahdo, qof weyn baa tahay, aduu waa weyn tahay, saa intaa soo gaartay, 5 sana maanta gaartay, 6 baa gaartay. Laakiin maanta u dhashay ilaa hadda halkaas uu joogo isku mid uu kuu yahay. Ilmahaas waxaa weeya berri suu dadka wax ula qaybsaday ma sahlanaa doonto. Waxa markan ka rabaa waxay tahay tacliinta xaafadday ka bilaabataa, xaafadday ku dhammaataa. Waxa uu nabi sal ly slam mar uu ka hadlayay waxbarista ilmaha, waalidkaas gaar loola hadlo, waxaa lagu dhahay ilmihiina salaada bara. Markay 7 sano jira, 7 years jiraan, salaada fara, 10 jirna ku garaaca. Garaacitaan ku horeynayaaye, garaacitaan kaa naqaano bubti buftaha ma aha, waa garaacitaan u qalma oo aan barar keenaynin oo aan dhiig lahayn oo ilmaha la tusinaya inaad ka xuntahay waxa uu sameeyey. Garaacaasi meel kastuu galaa oo tarbiyada ka mid ah. Laakiin cunugaagii uu iskuulka toosoo weji bararan, yaa ku dilay? Hooyaa salaada ugu dishay. Khatar wa wejigu si kastuu xaaraam yahay qofka in laga taabto, xataa xayawaanka. Laakiin waxaan u dalinaya waxay tahay waxbarista waxay ka bilaabataa xaafadda. Qofka waxbarayana waa inuu yahay mucallim jiljilicsan oo naxariis badan oo og dhowr shay. Waxaa la dhahaa ilmaha laba shay bay kulansadeen oo qalada keenta, waa yaraan iyo jaahilnimo. Wax kastoo dhaca haddaad baarduuka dhacdo, wax kastoo dhaca waxa keena ama yaraan ama jaahilnimo. Qof wax ma yaqaano. Ilmuhu labadii way kulansadeen.
Maadaama ay kulansadeen, maxaa lagaa rabaa adiga marka? Wax kastoo aad sheegaysid waa inay ahaadaan luqad la fahmi kara inaad ku sheegto, uguna soo celiso, adoo xaasayna aad sheegto. Waxaa laga yaabaa ilmaha inaan kula hadalna afaf waaweyn oo ay fahmi waayaan. Sidaa daraaddeed ilmaha luqadda lagula hadlayaay, ama afka hooya ha ahaado ama kay kaleeto ay barteen ha ahaadee, waa in luqaday fahmayaan wax loogu sheego, si naxariista loogu sheego, looguna celceliyo. Imaamu Shaafici raximahullah nin ardaya ugu lahaa dhihi jiray Rabiic ibnu Sulaymaan baa jiray, oo ka bacdi wuxuu noqday caalim weyn, laakiin waagi horeeto nin wuu ahaa qadii'ulfahmi, aad buu u fahmo gaabnaa. Dadka annaga u naqaana damiin, laakiin damiin aad waa khalade, waxaa la dhahaa waxbarashada ku culus xoogaa ahaa qofka. Marka boqolaal nuuc baa jirta oo keenta qofku waxbarashada in ku cuslaato. Annagu laakiin ma naqaano. Waxaa laga yaabaa in aragtid qof lagu leeyahay waa xanuunsan yahay, waxbarashada ku culus, laakiin waxba ka muuqanin. Anigu waan Qur-aanka bilaabayay, waxaa ila bilaabay inaan iga dheer wala kor baan u fiiri, kor baan u fiiri jiray oo naga dheeraa annaga. Marka looxa loo dhiibo buu hurdayaa, weliba khuurinayaana. Marka looxa loo dhiibo buu hurdayaa, weliba waana khuurinayaa. Haddii looxa laga qaado wuu kacaya. Haddii maanta la baari lahaa cudurraa laga heli waaweyn, laakiin baaritaan ma jirinin. Annagu marka waxaan naqaanaa qof ilaa mid lugla, mid gacan la. Maya, cudurrada way badan yihiin, ilaah hamaan galnay. Qofka marka wax la barayo waa in laga warhayaa xaaladiisa say tahay caafimaad. Cidda ugu horreysa ogaan kartana waa waalidka iyo dhakhtar u geeyo. Ha hooyaa ii keentay muddo hadda aan dheerayn wiil yar oo ay leedahay Qur-aanku xifdin waaye. Waxaan tahay South Africa. Wuxuu leeyahay, "It's not me, it's my head." Madaxayga wey, aniga ma aha, waxba ma xifdi karo. Marka haddii lagu dhaho wax ma xifdi karo, waxay leedahay, "No, suuragal ma aha." You have to believe, waa inaad rumaysaa. Way jiraan dad aan waxba xifdi karin, waxaa jira dad aan waxba xifdi karin. Ilmahaagu inay kulli same noqdaan qasab ma aha, inay wiilka wiilka Xalima same noqdaan qasab ma aha, way kala duwanaanayaan. Qof kastaale waa in kafadiisa la saaraa. Rabiic ibnu Sulaymaan marka nin wuxuu ahaa qadii'ul fahmi ah, aad si way wax u fahma. Waxaa la sheegaa hal majlis buu ku sharaxay Imaamu Shaafici hal masalo 40 mara, 40 jeer, 40 jeer buu ku soo ceshay, laakiin wuu fahmi waayey Rabiic ibnu Sulaymaan raximahullah. Intuu marka yaxyaxay buu meel laaba iska galay, meesha kacay, wuu ka daba kacay Imaam Shaafici. Mayna ku qayliyaa moodee, ma ku qaylin, mana dilinin. Intuu la fadhiisto ugu ceshay ilaa uu fahamsiiyey. Wuxuuna ku yidhi, "Haddaan awoodo cilmiga waa si cuntaan kuu siin lahaa, haddaan awoodo cilmiga cunto aan baan kuu siin lahaa, laakiin ma awoodo." Muxuu awooday? Inuu ugu celceliyo, fahansiiyo, wuuna sameeyey. Mucallim baad haddaa waalid tahay, haddaa waalid tahana mucallim baad tahay, labadoo waa isku mid. Waxaana ka rabaa waxay tahay inaan la nimaanaa naxariis, jajilicsanaan, jajabnaan, aana dareentay qofkaani waxaan u samaynayaa waa jaahilnimo iyo yaraan. Ha ilmaha waxbaa loo sheegaa, wayna hilmaamaan. Waxay dhahaan, waxaa la dhahaa ilmaha ii sheegaa hilmaamaya, waa dabeecadoodaba saas. Ha waa u sheeda horu ka hilmaamaya. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa in hooyo aaba ilma kuu keenaan ilma dheerdheer, weli ashahaadka ma taqaanaa? Maya. I don't know. Salaadana I don't know. Wallahi waa u sheegay hooyo, way u yes, way u sheegtay, hal mar ay u sheegtay, laakiin ama laba ay u sheegtay. Waxaas ma shaqeeyaan. Ilmaha waxaa loo sheegaya waa inaad ku celisaa, ku celisaa, ku celisaa. Ha maantana ku celi adiga. Maraa Maraykan tegey baa waxa igu yidhi macallin, ilmihii waxaa leedahay waxa loo sheego yaan la dilin, mana fahmayaan wixii. Waxaan ku yidhi, shaqadaad ma taqaanid. Haddaa maqasha mucallin wax la wax sheegay, ha waalidkan kow ka ah, hooyo aabba kow ka ah, waxaan sheeg adiga, ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi. Laba shay baa jirta oo lagu tarbiyeeyo, ama xayawaan ha ahaado ama bini aadan ha ahaado, waa dil iyo hadal. Dadka xayawaanka tarbiyeeya sida fardaha iyo eeyaha iyo kuwana way garaacaan, kuwana way la hadlaan. Waxay dhahaan inaad la hadasho waqti dheer bay qaadataa, laakiin caaqibadu ma fiican bay leedahay. Ama bini aadan ha ahaado ama xayawaan ha ahaado, markaa baqaya wixii markaa baqayaan. Markaa la hadashid si uu fahmaayo mudday qaadane, ilmaha waa yaryar mowta, waa inaa u celisaa. Laakiin waxaa la dhahaa caaqibadu ma fiican bay leedahayoo qofkii cadowtinimada ma kuu qaadayo, hadhowtiina wixii wuu xusuusnaanayaa. Haye, maxaa bedel ka ah?
Khalad baan ku arkay, waa garaacay, bash, waa dilay. Wixii wuu iska dhaafaya, laakiin waa intuu aniga ii jeeda kaliya laaboo la gelaya. Hadhowtina bini aadam aduu ku nicmo uu ku nacaya. Sidaa daraaddeed dilka marna xal ma aha. Aduu ku dhibto, laakiin ku celceli. Haddaa mucallim madarasa la tahay ama aad tahay waalid guri madax ka ah, waa inuu gurigu ruul leeyahay iyo sharci qoran. Sharcigaasna waa lagu celshaa, waa lagu celiyaa, waa lagu celiyaa. Waxaa la hadday ilmuhu yarar yihiin waa loo diyaariyaa, hadday waaweyn yihiinna waa lala diyaarshaa. Hadday ilmo weyn ku joogaan la fadhiiso. Saacadda cuntada la cunayo meesha adaa madaxweyne ka waxaan waa baarlamaankii iyo dee la kuran yahay iyo wasiiradii weya, xilli la seexanayo, xilli mobayl la qaadanayo, xilli la daminayo. Waa waxyaalaha ay ka bilaabato khaladaadka ayna ku dhammaato. Cunug inuu mobaylka sariirta la galo, uu caawa dhan ku dhafro, subaxina kici waayo, hooyaa baysa war ka haynin. Ilmaha mobaylka loo gadayo waa inaan la iska siin bishardi. Mobaylka adaa iska leh, hooya aabe, isagoo waa user, wuu isticmaalaa kaliya. Marka la keenay haddaa siis hadhow sheegta, hadhow waxba ma shaqaynayso. Maantaa keentaa sheegaysa, intaan weliba keenina wuusu sheegaysa, mobile baan soo gadanayaa, hebel baa isticmaalaya. Mobilka aabaa iskale ma hooya iskale, asagoo waa isticmaalaa. Berri waxaa maskaxaysa ku dhacaysa mobile adigu iskama lid, waxaa tahay user, waa isticmaashaa kaliya. Laakiin mobilkan hoo isagaa iskale, saa uga qaadana waa dagaal. Maadaama aad leedahay mobilka, wiilkaaga siiso, laakiin saacadaa u qoraysaa, saacaddaasaad furaysaa, saacadaasaad daminaysaa, saacaddaas anaa ii keenaysa, anaa iskale. Ha ilaa waxaa iskale mugta. Berri aad artan waa qaadanaysaa. Maskaxda bini aadamka wixii loo sheegay qabataa, weliba kuwa yararka ilmaha waa Xaashi cad, waxaa ku qortaa ku qormaysa. Mobilkan qaado, ha isagaa iskale. Aabbaa kaa qaadi kara, hooyaa kaa qaadi karta, waa dagaal. Laakiin aabbaa iskale waa isticmaalaa, that's different. Ha marka mobilka soo gad, waxaa tidhahdaa waa isticmaashaa adiga, user baad, sharcina u deji, baa soo tiran waa taqaana adigu, ha ilaa adaa iskale mogta. Laakiin ma haddaad tahay baa soo ii sheegay, soo iska ma kuu sheegay, isagaa iskale wixiis. Waa marka meelaha la isaga dhaco oo dhibaato ka timaado. Waxaa la dhahaa markaan wax dhigayno, ilmo korinayno, madraso geynayno, ujeedkanagu muxuu yahay? Ha maxaan ka rabnaa? What's the plan? What's the reason? Dad badan baan weydiiyo, maxaa ilmaha madraso u geysaa? Amba waa lay geey, haye maxaa baray? Ma waa lay soo baray. Waxaas waa traditional, waa dhaqan caadi ah. Annagoo muslimiin baan nahay, diin baan leenahay, ajar baan rabnaa, aakhiraan leenahay. Waa inuu jiraa waxa aad samaynayso biniya, maxaa ka dambeeya horta, aimku muxuu yahay? Nabigu alayhi sal ly salam, halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex shay qofkii laga helo wuxuu dhadhanshay iimaanka macaankiisa. Ha kow maxaa ka ahaa? An yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, inuu Allah iyo rasuul wax kas ka jecel yahay. Intaan markaan labada kala gaarinin, ujeedka aan rabo inaan ilmahan gaarsiiya waxay tahay inuu alla iyo rasuul jeclaado horta, diinta jeclaado, qur-aanka jeclaado. Wallahase ku jeclaanayn waa lagu duubi doonaa, waa lagu garaaci doonaa. Macallin halow canjalo u diiday oo diintii asaga la dhex dhigo cadowtinimo. Maxaa ka quseeya ilma canjaladeeda macallinka iska quseeya? Waa dagaal loo jeedo, waa isku diritaan leewa. Marka ilmahaaga madrasada waa loo ammaanaa, waa la jeclaysiiyaa, qur-aankaa loo ammaanaa. Macallin baa ilmihiisa ku yidhi intuu maalin la sheekaystay, mid kasta ha ii sheego wuxuu jeclaan lahaa. Adu maxaa jeclaan lahayd? Adu maxaa jeclaan lahayd? Mid wadhaa injineer baa noqon lahaa, mid doctor buu sheegtay, mid macallin qur-aan, midna wuxuu yidhi uxibu an akuuna saxaabiyan, inaan saxaabi noqdaan rabaa. Marka saxaabiga ugu dambaysa wuxuu ku yidhi kii macallinka rabay, maxaa macallin ku dooratay? Wuxuu see la ii garaac ku garaaci lahaa, si la ii garaacay baan ku garaaci lahaa, u aarsan lahaa. Kii saxaabi ku yidhi maxaa saxaabadii mar saxaabi martay go'een, maxaa saxaabi ku jeclaatay? Wuxuu ku dhahay hooya hameen kasta saxaabada nooga sheekayso, hal saxaabi nooga sheekayso, ilaa aan saxaabiga ka jeclaaday. Macallinkaas wuxuu yidhi weliga ilmaha uga sheekayn, maantaasaan bilaabay inaan waqti u khasiso, waqti u gaar yeelna aan uga sheekeeyo siiradii saxaabadii iyo qoray wax lagu gaaro. Cidda la rabo marka inay bilowdo ilmahooda waqti u goyso, filinka intay dambisa tirahdo saacaddaas waxaa iskale diinta, tafsiirka Sheikh hebel saasuu ku gaaray halkaas, Sheikh hebel saasuu jannada ku galay, saxaabada intaas loo ballan qaaday jannada. Khayrkii iyo wanaaggii ilmaha guriga ka batay waalidkaa laga rabaa. Laakiin aan uga sheekeeyo dhegdheer, uga sheekeeyo dhegdheer, uga sheekeeyo waa meel cabsi ku seexiyo. Dhegdheer waa qayb ka mid a dhaqanka Soomaalida, dhibaato ma laha, laakiin waqti dhan inu qaata ma aha.
Waa inuu ogyahay waalidku shaqada u taalla. Marka shaqada ku taallaay ma aha markay gabadhu iga dheeraataan naga xijaabo, wiil dheerna waryaa duko, waa geed qallalay. Ha halkaas kama bilaabato, waxay ka bilaabataa maantuu 2 sano jiro iyo ka yarba. Waxaa ka jira adduunka hadda in la leeyahay ilmaha caloosha loogu sheekeeyaaba. Ha caloosha ku jiro baaba lala hadlaaba, oo waxay dheheen ilmaha loo daaray muusig ayuu caloosha ku jira, markuu soo weynaaday muusig u jeclaaday dheheen. Kuwana baa loo sheekay jiro, sheekadii la qabsaday dheheen. Marka anugu may dhahay anaa tijaabay, laakiin meelaha adduunka ku qoranta waa la yaqaanaa. Waxaan ka wadaa, waxaan aaminsannahay inuu waa yaray wax ma fahmayo, waa naga faham badan yahay. Heerka dadka wax baara ay gaarana waa heerka idiin sheegayo ah in caloosha loogu sheekeeyo. Waa laga yaabaa in aragtid Yurub iyo America islaan meel fada sheekaynaysa, yaa la hadlaysaa? Ilmaha la hadlaya, caloosha ku jiraana. Saa idin dhahana macnaheedu ma aha dadkaas reer galbeedku inay dad khatara yihiin, maya. Laakiin say doctoorkii hore idin sheeg uu sheegay, qofka liitay kor soo qaadaan, ilma ha ahaado, mid jiran ha ahaado, midna waxaysan ha ahaado. Cayda iyo fargaadada iyo liiditaanka iyo naynaasaha ilmaha loo bixinayo waa waxyaalaha ilmaha dila weeyaan. Nin baa waxa la dhihi jiray madaxweyne, madaxaas iska haysta la odhanaya madaxweyne. Marka madaxweynaha yaa u baxshay? Wuxuu dhahay anoo ilmaha la cayaaraya baa aabbahay soo mar, adiga madaxweyne soo horya, adiga madaxweyne. Ilmihii dhan baa qabsay madaxweyne, madax meel kasta ale madaxiisa waa iska caadi. Yaa baxshay magacaas? Aabbaa u bixiyey. Codad uu ka qaado ma maqli karta, codad uu ka qabaa xataa. Marka ilmaha naynaas aan ka harayn adiga ku dhejinin, magaca ka ficya ugu yeer, ammaan. Waxaa laga yaabaa ilmaha inaad jeceshahay, laakiin weligaada hortiisa ka sheegin, weligaada hortiisa ka sheeginin. Gabar yar baa nin la fakatay. Ha markaasaa linahay heed maxaa ku dhacay? Cid fiican ba ka dhalatay. He said, "I love you," waa ku jeclu dhaha. Waxay tii wax i dhahaa waa ku jecla saanka weli allahayba. Ha hooyo abba ku jecel yihiin? I don't know. Hooyo abba way jecel yihiin, uma sheegaan. Way jecel yihiin, ma u sheegaan. Ilmahaaga waa inaad la shirtaa, la sheekaysta, waa ku jecla, ha madaxa ka shubmi, waa ku ixsaanka iyo wanaagga wax halkaas ka bilowdaa. Laakiin ad adayg, ha waryaa ma dugata, waryaa quraha, waryaa. Markaasa markuu guriga soo galo aabe sida bisad baa la kala cararayaa, sibse jirka. Ilmuhu waa inay kugu soo cararaan, ku dul furfuraan, kula cayaaraan, cuntada kula cunaan. Halkaasaa naxariis ka bilaaban doontaa. Mar baa Maraykan tegey. Marka nin oday ahaa wuxuu yidhi weyn ilmahayga way kala tageen, maxaan sameeyaa? Waxaan ku yidhi markaa yaryaraay maxay ka dhexeeyey? Wixii ul, markay yaraayeen ul wixii ul waa garaaci jir. Adna maantay ku taallaa baan ku yidhi. Waxaa la sheegaa nin baa ku soo hoday dheer meel sab lagu cunay. Reexa markaa yaqaanaan sabta iyo bisaas laisu duugo. Marka meeshii buu sabtii laga kacay oo bisaas bariis lagu duugo buu meesha ugu bariis lagu cuno. Marka waa gubtay, marka wuxuu gubtay bariis bisaas lagu duugay. Markuu cabbaar afka taagay oo qabowsu, wuxuu gabar meesha maandhay kaalay, sabtaan maxaa looga daran lahaa? Waxay ku tiri aboo tahablaaya lagu qaboojinayay. Wuxuu kuleel maanta kow yahay, kuleel maanta kow yuu dhah, maanta u bilowday ilaa saa gubtay moogta, kuleel maanta u bilowday yidhi. Waxaan dhahnaa macallin ahow, waalid ahow, haddaad ilmahaaga qalqallafsanaan iyo aday ku soo koriso, maantay xooga xooga yeeshaan baad ku bilaabanaysaa. Maanta xoog yeeshaan bay kuu bilaabaysaa. Ilmaha inta la qasbi karo oo la cadaadin karo waa intaysaa gaarin waxa loo yaqaana teenage. Laakiin waxaa la dhahaa maantuu teenage soo dhaafo oo teenage waxa laga bilaabaa 13, 14, aduu 12 baa ka bilow, 11 deed. Ilmuhu markay 10 soo gaaraan wuxuu bilaabayaa inuu istiqlaal sameeyo, xorow xoronimo bilaabo. Haa, isku arka inuu dadka ka xoog badan yahay, ka caqli badan yahay, telefoonkaas uu qabto, waraqahaas uu ka jawaabo, wax walba sameeyo. Waa xilliga ay dhahaan waa xilliga lagu waasho. Nin baa ku dhahay wiilkiisa maandhow xilli la waashaa jira. Aaba goorma waay? He will reach, waa gaari doontaa. Maanta 13 years gaaray. Aaba ii sheeg maanta gaartuu yidhi. Ha wuxuu yidhi see looga baxa, maxaa lagu raystaa? Wuxuu yidhi daawo ma laha ilaa inaa weynaato maahane. Marka xataa ilmuhu markay da age waxaa jira ay waalihu gaaraan hadduu haysan ogeyn. Da'daasna waa da'daas loo yaqaana muraahaqada oo jirkiisa soo gelayso weynaanta iyo qaangaarnimada iyo shahwada soo gelayso. Wuxuu ku dhacayaa si waali ah, laakiin dadku ma oga. Waryaa markaasaa dil iyo qabasho iyo xir iyo dugsiga ge ah. Madarasooyinkana waa ogtiin xilligaasay ka carareen ilmuhu. Madrasaha laba shay baa looga cararaa. Kow waa dhibaato dhex taalla Oo ay shirka ku yihiin hooye iyo aabbe iyo macallinka. Ciqaab, waryaa xir, duse gee, taas way ka bilaabataa. Da' la gaarana way leedahay. Oo saan idiin sheegay, cunuga halkaas soo gaaro waxbarashada dhan buu nacaa, ilaa mid asaga u danaynaya maahane, oo saaxiiba ku haysto, ammaan ku haysto maahane, waxbarasho dhan way ku adkaanaysa xilligaas. Maxaa lagu daweeyaa? Dil maya, qaylo maya, cay maya. Kow waxaa kaa sabir, inaad u sabirto. Waa inaad sabirtaa, waa inaad og tahay xilligan uu ku jira tahay xilligu isbedelaya jirkiisu. Ha laba waxaa ka inaad ducayso, u ducee, ha ammaan samee, waxyaalo u baahan yahay ha loo gado, waxbarasho wuxuu gaaray ha loo sheego, maantuu soo carro, waxa si oon farsamaa. Marka lagu leeyahay tarbiyada ilmaha korintoodu isku mid ma aha. Cunuga adaa taqaanid, kana adaa garanaysid, nin kastaa ilmihiisa yaqaana. Haddii wadaaddaa tarbiyada ka hadlaya ku dhahay ilmaha dhammaan kuu aqaana, been waayo. Laakiin maxaa la dhahaa? Macallin ahow, waalid ahow, ilmahaaga ma taqaanaa? Waa su'aal. Haddaa ii timaado ilmaha iga cabato, waxaan leeyahay ilmahaga ma taqaanaa? Waa inaad dabacdiisa garanaysaa, muxuu necab yahay, muxuu jecel yahay, waa inaad derisaa ilmaha la u fiirsataa, muxuu xiiseeyaa. Sidaa daraaddeed haddaa mucallim, haddaa waalid tahayba, ilmaha waa inay leeyihiin waxay jecel yihiin oo markasta aa u samaysto oo berri aa u diidi karto. Waxa ay jecel yihiin oo markasta aa u samaysid oo berri aad diidi karto. Waxaa la dhahaa faaqidu shayin laa yucdiih, wax la waayo laysma siiyo. Ilmaha haddaan waxba siinin, uusan waxba igu haysanin, aan cunto ahayn, maxaan ku ciqaabaa? Waxyaalaha activity ha ahaato, meel la geeyo ha ahaato, hol lagu baxo ha ahaato, alaabo aan ku cayaara ha ahaatee, geemin wax horeba wax ay jecel yihiin oo berri aan ka qaadan karo waa inay jiraan. Markaasaa waxaa imaan karta inaan wada xisaabtanno. Marka xadiisku wuxuu ahaa in qofku uu jecel yahay Alliya rasuul, wax kasta inuu ka jecel yahay. Taasi marka ani adiga kaliya ma ahan, waa inaan ilmahana kula dadaalna. Anna maan gaarsiin karna maya, hidaayada Alla baxsha. Laba hidaayaa jirta. Hidaaya waxaa la hidaaya dalaala, tusitaan, midna waa hidaaya tawfiiq. Hidaayada loo yaqaano tusitaanka dadka dhan bay u taallaa, nabiga soo bilow, culummada, waalida, qof kastaa waa inuu dadka wanaagga dadka tusiya. In la waafajiyo Allah iskale subxaana wa tacaala. Qof inuu wanaaggii la waafajiyo, u qabsado, Ilaahay hanuunka qalbiisa Ilaahay gelsho, taa Allah baxsha. Laakiin annagu waxaan leenahay tusitaankii inaan kula dadaalno, qur-aankii barno, jeclaysiino, wax kastoo ku imaan kartana aan la nimaano. Hadday marka dhacdo inaan aan bilcagsi samayno oo waa qofki waxuu ku cararay aan la nimaano, dhibaato wa. Ilmo yar baa waxaa laga keenay America meel ka mid a, Uganda miya Kenya, meel baa la geeyey, madarasaa la geeyey. Waa meesha aan dhahno ilmaha mararka qaar waxbaa laga bartaa. Intaanan ku hormaray ilmahaas, nin la dhihi jiray oo taqaanaan Cuthaymiin, Sheekh Cuthaymiin Allah u naxariisto, baa wuxuu darsi u akhrinayay. Marka wuxuu arkay arday nin ka mid ahoo iska yar hurdoonaya malaha aan fiireen. Wuxuu ku yidhi, mar dhow maxaan sheegay? Farta ku fiiqa, hebel maxaan dhahay? Wuxuu laa adri, ma garanayo. Wuxuu ku yidhi, maxaa soo doontay marka dad ogeyn waxa sheegaya, maxaa waxdara u timi? Wuxuu ku yidhi, soo nabi ma dhihin sal ly slam hum alqawmu laa yashqa juluusuhum aw kama qaala? Soo nabi ma dhihin waa dad qofka la fadhiista uusan halaabaynin, uusan hoogaynin? Ha nabigu sal slam ka hadlay dadka oo wanaagga meesha khayr lagu soo xaadira. Wuxuu dhahay nin baa ku jiray iska soo fadhiistay. Markii malaa'igta Alla weydiiyey dheheen qofka muxuu ahaana, waxay dheheen waa iska yimid. Alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala waa qoom dadka laf dadka qofka laftiisa uusan halaagsamaynin. Sheekh Cuthaymiin marka wuxuu dhahay aradna an nucallimahu fatacallamnaa minhu, inaan wax baraan doonaa annaga wax ka barannay. Wuuna ooyey sheekh. Ninkaas muxuu dareensanaa darsigaa uu soo fadhiistay inuu khayr heli doono, laakiin wixii ma fahmin la sheegayay, laakiin wuxuu niyadda ku hayay inuu khayrkaa heli doono. Shiikhu wuxuu dhahay marka inaan wax baraa damacnay, annagu waxna barayba. Shiikhu iska yaro ooyey, waa naxariis baa qalbigiisa gashay. Waxaan ka wadaa marka waa in qofka wax jeedinaya mararka qaarkood ilmahan waxbaad ka faa'idi kartaa. Qof weyn ardoo dhan ama hayada maan weynaado. Marka nin baa wuxuu geeyey ilmihii Yurub ka keenay, meel madaraso u geeyey. Mucallimku wuxuu baray ilmihii man laa yarxam laa yurxam, qofka naxariisan looma naxariisto. Ilmahana wuu garaacaa macallimku, ha ilmaha wuu garaacaa. Marka ilmihii mid ka mid ahaa aad wuxuu ahaa daki, nin caqli badan buu ahaa. Wuxuu ku yidhi, aabe, macallinka wuxuu soo baray man laa yarxam laa yurxam, qofka naxariisan looma naxariisto, laakiin wuxuu yidhi asagu wuuna garaacaa, ha ee ma u sheegti? Waxaan ku yidhi aduu u sheeg, aniga iga naxaya macallinkayga iga naxaya, laakiin adaa weyna u sheeg. Marka abi aniga soo aniga ii sheegay sheekadii inuu u sheegay maga, laakiin sheekadii iga sheekeeyey. Waxaan ka wadaa marka ficilka aan samaynayno Iyo qowlkana waa inu islahaadaa. Waxaan samaynaynay, waxaan sheegayna, wixii inay is yeeshaan, waa inay annaga wixii naga bilowdaan, naxariis waa inay naga bilaabato. Haddii kaleeto beri ka maalin waxay meel ma gaarayaan, waxay meel ma tegi doonaan. Waxaan rabaa inaan ku daro waxay tahay, marka laga hadlayo waxbarista dhowr marxalad bay martaa, waxayna ku xiran tahay da'da qofka wax la barayo. Waxaa la dhahaa luuqadba qof walba leeyahay lagula hadlo. Haddaad ilmaha ula haysa dad waaweyn ula hadasho, meesha ka dhahaan cuntada dadka waaweynay waa ilmaha yararka suntooda. U fiirsaya, dacaamul kibaari, dadka cuntada dadka waaweyn la siiyo, ilmaha yararka waxay sun bay u tahay. Sidaa daraaddeed markaa wax sheegayso, ilmuhu luuqad lagula hadlay leeyihiin oo jilicsan oo ku celis leh oo naxariis leh. Maxaa ka mid ah? Waa inay wixii fahmi karaan, waa inaan loo sheegin wax caqligu qaadi karin. Sidaa daraaddeed ilmaha uma sheegno naar, naartaa galaysa, Ilaahay ku cadaabaya. Ilmaha looma sheego waxaas, maba awoodaanba, mana yaqaanaan. Hooyaa ku celisay ilmaheeda, wallahi Ilaahay baa ku cadaabi doona waxaa samayso. Wuxuu ku yidhi, wallahi ma war Ilaah naarta haysta ma rabo aniga, Ilaah naarta haysta ma rabo. Subxaan Allah. Marka waxaa la dhahaa ilmaha waxaan caqligooda gaaray hau sheegin adiga. Waatuu dhahaya Cali ibn Abi Taalib radi Allahu canhu, dadka kula hadla waxay fahmi karaan. Ma waxaa rabtaan alle rasuul in la beesmay rabtaan? Waa maya. Marka waa dadka caqligooda lagula hadla, luqaday fahmi karaan. Dadka wax jeedinaya, duruusta akhriya, mararka qaarkood ma kala saaran culummada iyo caamada. Waxaa laga yaabaa inuu warkii culummada caamo kula hadlo. Wuxuu leeyahay Qur-aanka macaanidiis, faatixada macaanideeda. Dadka maxay macaani u yaqaanaan? Dhadhanka soo ma asaga waa, laakiin waa luqa Carabiya, waa waxay jamcu macna, macnihii waa jamc ka dhiga. Qof wuxuu leeyahay maxay tahay dhadhanka shukush? Waxaa ka fiican inuu dhaho macnaha Qur'aanka, faatixa macnaheeda, tafsiir macna, markaasuu macaani u bedelay. Ha, sidaas si lamida marka ilmihi waa inaad u sheegin erey ama luqad kaloo qallafsan ah ama ad adag ama ay ka naxayaan ama u keeni kara inay wixii u arkaan wax dhibaato ah. Ilmuhu halkan ha joogaano, waddamo kale ha joogaano, waxay u baahan yihiin, saa idiin sheegaba, dhowr shay oo ay tahay in laga taxadaro. Ilmihii la keenay halkan waxay kala kulmeen waxyaalo mararka qaarkood keenay inay ama u soo laaban waddamadeeda u soo laaban waayaan, amaba ay qaarkood xataa isdileen. Magacyada loo baxshay qaarkood, qaarkood madarasadii iyo guriga la geeyey dhib kala kulmeen. Nin waxaan anuu aqaanaa shiikha oo masaajidka kaga khudbeeyey, ilmaha la keena diyaas baradahay axmaqan sawiraa wey oo shiikho saa dhihin ee soo dhaweysay aydaa. Haddii la fasiro, hadduu wixii fasirana wuxuu ku soo koobay xayawaan ka baqaan, luqadda ma yaqaana, waxyaala la mid ah. Waa run, xayawaan ka baqaan wax haada oo shimbir ka yar lagama yaqaan Yurub, America. Haddaa shimbir laguma arka mararka qaarkood. Haddii markaa meelaha la keenay butterfly ilmuhu waa ka carareen, run waa ka baqayaan, laakiin way la qabsan doonaan. Luqaddii ma garanayaan, xayawaanka meel ordaya badana ma yaqaanaan, laakiin way qabsan, way la baran doonaan. Adiga marka haddii loo adiga weyn loo geeyo Yurub, America, maxaa dhici lahaa? Haddaan kuu sheegaya, nin baa la kaxeeyey 25 sano jira, London baa la geeyey. Nin weyn oo ganacso aqoon luu ahaa. Marka xaafad qaraabada booqday, shaah baa loo keenay. Marka u fiirsan say macnaha waxaa in si dhaqankaas u kala duwan yahay. Ilmahaas xagga laga keenaya waddankooda waxay ku yihiin libaaxyo, kuwaan inta libaaxyo ku yihiin. Ninka xaafadda booqday, shaah baa loo keenay. Waxay ku dhaheen ilmihii, adeer, marta cadays. Wuxuu dhahay, ha, caano ii keena. Waxay ku dhaheen, which one you want, green or blue? Caanaha buluuga oo kuwa subag leh, buluug, furka buluug ah, kuwa kalena subag ma laha. Wuxuu ku yidhi, no, midna ma rabo, caano cad baan rabaa. Waxay dhaheen, dee soo caano cad ma jiraan? Ha, asagoo marka caano cad ka hadlayo, furka ka hadlaya, fiiday caagay fiireen, isna caanuhu fiirinaya. Waxay ku dhaheen, adeer, ma jiraan caano cad? Wuxuu ku dhahay, anuu caano buluugana ma rabo, caano green ma rabo, caano cad baan rabaa. Way dhaheen, waxay dhaheen, hooyo, adeer is crazy, waa adeer waa waalan yahay, caano cad buu raadinaya, caano cad ma jiraan. Marka hooyo way fadhi, waxay ku tiri, caanaha buluuga u geeya. Dhaqankooda yaqaanaan mogta, hooyo way isfahmayaan. Shiikhaas marka haddii la geynaa London oo caano buluug la weydiin lahaa war, wuxuu dhihi caano buluug, caano caddaan raba aniga. Marka dhaqanka ay ka soo kaceen bay ilmahaas khatar ku yihiin oo yaqaanaan, kana ma garanayaan. Kuwaana intay ku fiican yihiin xagga ma garanayaan. Sidaa daraaddeed qofku inaad tixgelisaa dhaqankiisa, luqadiisa, waxa uu yaqaano, wuxuu aqoon tartiib loogu sheegaa. Sidaa daraaddeed ma aha in lagu caayo, lagu ceebeeyo. Ilmaha la keenay Soomaaliya la geeyo, marka kuway la sheekayseen, la cayaareen yara, waxay arkeen su luqadda aqoon, waxay dhaheen kale waa imtixaanaya, wariyaa ashahaado, ashahaado ma yaqaanaa. Marka wuu gara, way garaacayaan, way dilayaan, wariyaa ashahaado babtay ku way garaacayaan.
Afar iyo shan baa isku tagtay. Asna wuu qaylin oynaya, bab wali ashaado gaal baa tahay. Ilaa xaafaddii ku caray, guriga kasoo bixi waayey, ilmaha dilaya. Marka bay'ada xataa mararka qaarkood dhib bay kala kulmeen. Waa in la fahansiiyaa. Marka dadkii la fahansiiya la isu keenaa. Hadday marka dhacdo ilmihii inay inta la keeno aan balaan lagu keenin, dhibaato kale keento. Tusaale ayaan siinaya. Aniga muxaadaran jeeshay 15 sano ka hor London ku qabtay. Waxaan u baxshay "Hooyay aabe, ilmaha hawadin, haddaa waddana ha soo celin. Ilmaha hawadin, haddaa waddana ha soo celin." Arrintaas waxay qusaysaa qof kastaalo ilma la soo qaxay. Maxaa dhacay? Ilmihii baa la soo waday, meel ka mid a Afrika la keenay, Carabaha la geeyey. 2 sanaa Qur-aan lagu xareeyey. Macallin Qur-aanka bar, xifdisii. Macallimka jooga waddamadan Qur-aanka wuxuu ku soo bartay harjad iyo dhib. Ana aan ka mid ah, dhib baan kusoo baranay. Dhibkiibuu ku dhigaana waa iska caadi. Marka waa dhibaataa maaha, suuq bartuu ku dhigaa ilmahaas. Marka in la isfahansiiyeen macallinka iyaga oo le macallin dhibkaas ma qabanayaan, saa ma fahmi karaan, diintay ku nacayaan, soo dhowee, saa ugu sharax ilmihii. Asaga in la dhexdhexaadshay ahayd, laakiin waa la iskaga dhex baxay. Wixii dhacaa dhacay. 2 sana ilmihii Qur-aanka loo bobsiyey, waa la baray. Markii diyaaradda la saaray baa horta Qur-aan ugu dambeysay. Marka diyaaradda la saaray Qur-aan ugu dambeysay, wuxuu leeyahay: "Ilaahow, hal mar iga saar meeshaan." Waddankii laga soo wadana luuqaddii wuu hilmaamay. U fiirsaya, 2 sano hooyo ku dul jabtay, lacag la soo dirayay, guri loo kirayey, macallin loo qabtay, Qur-aanka la baraya lagu hayay. Marka diyaaradda la saaray baa horta Qur-aan ugu dambaysay. Inuu xoroobay oo xabsi ka soo baxay oo balaayo ilaah ka soo qabtay buu qalbiga gashanaya. Iskuulkii markii la geeyo maxaa dhacaya? Waxba kama qabsan karo, ma yaqaanaba, hilmaanyey. Waxaa la ilmuhu luqadda waxay ku hilmaamaan 3 ilaa 6 bilood. Luqadiisii hadduusan wax meel ka barasi ku celi usan helinin, 3 ilaa 6 bilood luqadda uu hilmaamaya. London ilmaha waxaa loo geeyaa iskuulka da'dooda, age-kooda la geeyaa. Muxuu yaqaanaa? Iskuul ma soo maray? No, wax ma shaqeeyaan. Meequu jiraa? 10 years ha gee, year 5 gee, ha year 4 gee, yearka maa lagu daraya, shaqadiis maaha. Ilmihii baa lagu daraya age-ka la ahaa, luqaddii asagoo hilmaanyay, waxaan ma garan meesha soconaya. Markuu hal sano ilmuhu ku qoslaan oy caacaayaan, dariiqu istaagaya, xashiish buu gadaya. Ilmihii aan ku soo khasaaray, Qur-aanka soo baray, xashiish bay gadaan baa la yidhi. Ilmaha adaa halaysay. Ha shala markaa kaxaynaysay qorshe ma u jeexday? Maya. Xalku muxuu ahaa marka? Xalku wuxuu ahaa maanta in la keenay in iskuul la geeyo, dugsigan la geeyo, Qur-aana la isku wado, la baro nolosha ay labadaba ay aqbasho, diintana dhigto, iskuulkana aado. Waxaa la dhahaa ilmaha iskuul kaga baxaa ka dhammeeya Nairobi, UK, Kenya, wuxuu ka jaanis fiican yahay oo ka aqoon badan yahay midka dugsi ku dhammeeya London iyo Washington. Kana ka fiican, ka waxbarasho fiican, ka akhlaaq fiican, ka dadaal badan, ka qoraal fiican. Ha kuwaasi qashin iyo wax balaa ku dhex jiraan. Marka qofkii jaaniska u helay inuu ilmihiisa Kenya keensado oo diini taallo, Carabi yaallo, Qur-aan yaallo, Ingiliish yaallo, xisaab taallo, oo meel ku soo xiray, asagaa isku cayaaray. Wuxuu heli karay jaanis uu diinna ku baro, maadina ku baro, ciqaabtana ka dhaafo. Ilaa hadduu celiyey way ogyahay wax ka dambeeye. Hadduu la laabto meesha egeeyo uma tali kara isaga. Marka waxaa la dhahaa dhibaato beri kaa daba imaan doonta hadda ha falin. Sidaa daraaddeed ilmo fara badan oo wakti la gelshay, tacab la geliyey, waddamadan la keenay, qarash ku baaba'ay, dib markii loo ceshay waa lagu khasaaray. Sidaa daraaddeed ilmahaaga markaa soo kaxaynayso waa in qorsha jiraa. Ma soo celi doontaa? Ma meeshaa ku hay doontaa? Ma macallin baa u rabaa? Ma injineer baa u rabaa? Ma diinba? Horta waa in qorsha jiraa. Ee la carar iga kaxee, meeshaan ku hayn waaye. Waa sidaa dhacda. Badanaaba anaa dhibkan haysa waxay tahay aabbayaasha ilmaha in la soo kaxeeya ku dadaala 90%. Hooyooyinka ilmaha kaxeeya dhahaan. Arrintan hooyooyinka inay hooyooyinka xanaaqaan baqayaan. Hooyooyinka ilmaha kaxeeya dhahaan. Marka hooyada ilmihii soo kaxaysana ishay niyii ku haysaa ama mid kale guursadaa. Markaasaa waxaa arkaysaa odaygii guriga dhisay oo lacagta gelshay oo ilmaha soo qaxiyey oo berri airportka mid soo dhoobay, hee, mid kale guursadaa la yidhi. Waa been. Waxaan ku dhaha hooyooyinka isku heli maysaan inaad ilmaha waardiysaan, inay xaaji waardiysaan, mid u go'a, inay ilmaha tarbiyeyso, inay xaaji waardiyeyso, walaa isku helay. Nairobi ilma ku haysaa, telefoon hadhata ku haysaa. Ninkii yaa arkay, wallaahi shalaa soo bac weyn wadaan arkay, soo dhahaysa bac shalaa bac weyn buu waday. Hadduu bac wada mid kale guursa, macna mid kale guursaday macnaheedu. Alxaasil waa inuu jiraa qorshe Hooyo aabba u degsan ama ku noolow waddamada shisheeye ama ku noolow Kenya oo waddan muslim lagu tiriya maantay ama Soomaaliya ku noolow, qorshahaagu waa inuu soo noqon sidii waa ay ahaan jirtay. Waxaa la dhahaa qofka ku fakeraya siday maalin ahaan jirtay maanta ma aha, siday waa ahaan jirtay maanta ma aha. Wax kasta waa isbedeleen. Waad aragteen telefoon baa inta halowka leedahoo adduunka geeska lagaa dhegaysanaya. Adduunka hal koob buu iska noqday. Ilmihii way naga horeeyaan, waxbay maqlayaan, waxbay dhegaysanayaan, waxbay soo arkayaan. Haa, kaa dhaga dheer mujtamacii seefka iska ahaayo Soomaaliya qofku ay wanaagga meelba ku arkeen ma aha. Kenya ha ahaato waddan asal ahaan aan waddan muslim ahayn, laakiin sida muslimiintu ku yihiin maasha Allah meel la heli kara maaha. Qofka Ilaahay ku nabad yeelo waa waddan waxbarasho taalo, diini taalo, diinta xor tahay. Ha, laakiin waa in laga faa'iidaystaa oo aan la dayicinin. Ugu dambayntii, waalidiinta ilmaha waddamadan ku soo celshay waa inay ku dadaalaan ugu horeyn say ilmahooda luuqadda hooyo u bari lahaayeen, oo berri ka male hadday ceshadaan ilmahooda ay u lahaan lahaayeen xataa waxay ku wada hadlaan oo khaas. Laakiin inay dhacday ilmihii la keenay inaysan diinna faa'idinin, luuqadna faa'idinin, iskuulna faa'idinin, berrina inta meeshii lagu celsho wixii ay tacab khasaare noqdaan, taasi waa wax aad looga naxa weeyaan. Waxyaalaha keenaya waxay tahay inaan qofku tala raadinin. Adduunkan markaad wax samaynayso, wax kasta ha ahaadaan, dad waxaa jira aqoon u leh oo loola tashado. Maxaan sameeyaa? Xee ka bilaabaa? Masaajidka la yimaado, communitiyaal baan leenahay dadka la taliya annaga, oo qof hadduu xataa safraya wax loo sheeg sheego, laakiin inta la is arkaa waa yartahay oo qof aad tala siiso. Meelaha la aadayo ilmaha la geynayo qorshayaal baa jira. Ilma la celinayo oo waddamadii shee loo celinayo, waddan carabad ma geyn kartid. Haddaa ilmaha Masar geysoo kaleeto, berri Washington, London baan ku celinayaa, waa khasaaro. Maxaa yeelay wixii meesha ay ka barteen xag ka shaqaymayaan, way xag ku yaqaan inta ma ka shaqaynayaan. Laakiin ilmaha laga keenayo Yurub iyo America inta la keeno wax badan bay faa'iidayaan. Luuqaddu waa luuqaddii, waxbarasho waxbarashadii, diin way helayaan. Dadka markaa jaanisa noocaas haysta bari ilmahooda inay celiyaan oo ay meel nadiifa ku ceshaan way heli karaan. Inkastoo aanan ku talin ma la soo kicin inaan celinin ilaa ay ka gaaraan inay iyagu iswadi karaan. Qofku intuu raba ha la ekaado, marba haddii uu intuu diinta fahmo oo Allihii rasuul garanayo, cibaadaysanayo, qofka aan gaara xagga u dhaafo u noqdo, waa macquul in la yihahdo waxbarasha loo celinaya. Laakiin ilma yar yar in xagga loo wado oo luqadda Bakistan qaar barto, mid Indiya qaar ka barto, Chinese ka barto, Soomaali ilma waxaa lagu keenaya 10 wadan loola qaxay, 10 oo tobankiiba ka garanaya afar eray. Ha, maxay tahay? Ma dalxiis ba? Goormay wax baranayaan? Goormay meel degayaan? Goormay luqadda la qabsanayaan? Wararkeeday leedahay. Marka Ilaah xaqa hana waafajiyo. Haddaysan jirinin wax su'aalaa, horaan soconaya, wax yar baan ku darayaa. Hadday su'aala jiraanna jaanisaan bixinayaa. Waxaan ka hadlay kaliya sheegaya, waxaan ka hadlay kaliya. Shafada maya, badan ma fadhiisto. Waa su'aasha horeysa weeyaan. Macallin baa ayaa fadhiga ma ogoli. Xataa waxaan dhahnaa, waxaan isku qoslinayaa markii madarasa la furo, annaga dadka waxay madarasooyinka booqdo kormeera, waxaan dhahnaa haddii galaas ay ku jiraan 21 arday, 21 kursi baa la dhigi karaa, mid 22 lama dhigi karo. Maxaa yeelay macallinka fadhi looma ogola. Haddii macallinku fadhiisto, ardadana ma arkayaan, wuuna hordoonaya ama wuxuu gelayaa mobile adduun. Laakiin hadduu taagan yahay, hawlo badan buu qabanaya, ilmaha dhan kulli wuu arkaya. Marka mucallimiinta inay fadhiistaan ma ogolin ba annaga. Marka ma fadhiistaan aniga. Fadal sheekh. Hilmaanka badan ilmaha kaliya ma aha, macdistaa wax hilmaanta, laakiin anu waxaan dhahay ilmuhu way hilmaan badan yihiin. Kolay arrintaa dhakhtarrada ku fiican, haddii qofku uu jiro cudur uu keenaya hilmaanka, dhakhtarrada la weydiiyo ayaa daaweynayaan. Laakiin annagu hal shay aan barnay baa jiro, ku celcelis waa lagu celashaa, ku celi haddana ugu celi, wuu baranaya insha Allahu tacaala. Ilmaha hilmaanka badan leh, ilmaha waxbarashada dhibayso, halka shay oo lagu daaweeyay waa tikraar. Aan ka faa'iidaystay Qur'aanka. Ilmaha Qur'aanka waa xifdisinaa, soo maha? Markuu marayo tabaarak buu ama hilmaamaya, ku soo celi, qasracaluga ku soo celi. Ilmaha Qur'aanka lagu soo celsho waa la toogto, waa la dilay ilmahaas. Sidaa daraaddeed hooyo ahow, aabbo ahow, macallin ahow, ilmaha Qur'aan laguma celsho. Ma hadda wuu hilmaamaye, hadduu hilmaamay ku soo celisid, berri inuusan hilmaamin aduma damaano qaadaysaa? Maya.
Waxaa jira wax loo yaqaano horujeed iyo naqdiin, soo ma taqaanaa qalmugdi? Ee qara qalmugdi waa horujeedka Qur-aanka cusub. Lama soo cesho ilmaha. Qof Qur-aanta bilaabay, dhammeeyey oo xifdiyaan lama sheeginin, oo dadka caadiga ah ama nebiyada marka hadlayo. Maxaa la sameeyaa marka? Ilmuhu Qur-aanka ha dhammeeyo, kitaabka ha ka dhammeeyo soo arkaya, ama dusha ha ka dhammeeyo soo qaar soo hilmaamay. Markuu dhammeeyo, xaflad u dhig, ammaan, koofiha loo saaro. Annagoo waagan yarayn tusbax iyo waxaa nooga jira safiina nooga jira, hadda wixii ma jiraan. Ha la ammaano, xaflad ha loo dhigo, ha loo duceeyo, dariska ha loo sheego Qur-aanka dhammeeyey, asagoo nin weyn oo isla weynaaday xifdiga ha loo bilaabo markaas. Laakiin macallin ku soo celi, ku soo celi. Haddii macallin ilmaha Qur-aan ku soo celsho, ha ka yeelin, adaa mas-uulka ah meesha. Asaga maya, maya, annaga sharciga, annaga asaga sharcigiis xagguu yaallaa. Cidda ilmaha iskale ay ku soo laamayaan oo sharciga khayrba berri ay madaxa dhigaysa adiga weeyaan, adiga hooyo aba. Laakiin ilmaha Qur-aan lagu soo cesha mamnuuc. Wax barashada qayb kama aha. Wuxuu ku leeyahay maya, ma fiicno nudqiga, carab ma fiicno, tajwiidkaan maraynaa. Tajwiidka iyo nudqiga baqara lagu bari karaa haddii la rabo xataa. Qur-aan meel laga bilaabo ma laha, soo ma ogidin? Qur-aanku meel laga bilaabo ma laha, meelta ka bilaabi kartaa. Ninka Qur-aanka la barka maraya oo loo soo bilaabay waa lagu soo celshay, imisuu niyada jabaya. Cali baa dhaafay, Caashaa dhaaftay, Xaliimaa dhaaftay, saaxiibada kulli waa dhaafeen. Waa niyad jab kii ugu weynaa weeyaan. Bini aadankana qalbigaa laga dhisaaye, shirka lagama dhisa kaliya. Sidaa daraaddeed ilmaha Qur-aanka ku soo celini haddaa waalid tahay, haddaa macallin tahana kaba daranba. Waxyaalaha dhaca oo sidaan waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah macallimiinta qaarkood, maaha macallin kulligood ya, macallimiinta qaarkood inay ku fakaraan arrintan. Iyagana waa u sheega maalinta waa la kulma berrina waa la kulma, marba ugu ceshaa, inay ku fakaraan Qur-aanka anaa u bilaabo u dhameeyey waa khalad. Mucallimkii hore soo bilaaban xaq buu leeyahay, adna xaqaagaa leedahay. Ilmaha Qur-aanka inaa u bilaabo u dhameeyey waxba kuu noqon mayso. Marka ma lagu soo celin karo ilmaha Qur-aanka markuu dhammeeya haddaan usoo bilaabaynaa, ama asagoo dhexda ku jiro Qur-aankiisa wata, Qur-aanka xifdiga u yaree, naqdin u samee, subac la samee, la akhri Qur-aanka. Sida ugu fiicanna waxay tahay ilmaha Qur-aanka kitaabka in laga baro, Qur-aanka kitaabka laga baro, hikaada Qur-aanka saxda ilmaha in la baro, Qur-aanka kitaabka laga baro. Hoo hikaada saxda maxay tahay? Midda hadda ilmahana loo baraay tii Qur-aanka maaha. Hikaada hadda la dhigo hikaada Qur-aanka maaha. Qur-aanku waa saxya. Tusaale idin siinaya, yaa yaqaan alif wax male, ba hoos ku halle, saa ma bartay? Saa yaa u bartay? Maxay ku dhammaataa? Yaa hoos kulabay smaa ya mataqaan ya qodaar yaa hoos kulabalay. Qur-aanka lagama helo ya qodaar dhibcale, maba laga helo Qur-aanka. Ilaa hadda ilmaha waa la baraa. Musxafka hadda furo, birish ka fiirish, ya qodaar laba dhibcood leh Qur-aan ma ka soo helaysid. Sukuun ya reeb baan ina zero ugu dhig maha. Sukuun hore Qur-aanka reeb saar, zero saarno smaan. Qur-aanku wuxuu u yaqaana meesha zero la saaro meel aamusan la akhrinaynin, mamnuuc la akhriyo, ma loo dhawaan karaba. Ingiriishka taqaanaan ereyga knife, knife see loo qoraa? Knife soo kay maahan. Haddana knife, knife ugu qosla smaan. Wallaahi dad baa sida knife Qur-aanka u akhriya. Maxaa yeelay ereygii aamusnaa bay akhriyaan, xarfi aamusnaa bay akhrinayaan. Nin baan ka akhriyay ulaa'ika, ulaa'ika Qur-aan maaha, Qur-aan ku ciyaarin. Wa uulul arxaami. 9 2016 baan waddankaan imid. Inta muxaadaran kood masaajidka muxaadaran kood saan baa u dhisay meeshaan waa ka duwaneyd. Waxaa la geeyey meel kale section 6 loo malaynaya muxaadara ku qabtay. Anoo marka darbi baan ku sharaxaa kitaab waa sharaxaa, insha Allah mar baa idin sharxi doonaa. Anoo marahaya sukuun ka hadlaya baa maqrib la gaaray, waa joojinay, maqribkaan aadnay. Ninkiina dujinahayay wuxuu akhriyey wa uulul arxaami. Waa taqday qora yaqaanaa garanaya wa uulul arxaami. Markaan soo laabno waxay u dheheen macallin waxaa sheegaysu sheegaya ninka hadda si Qur-aanka u akrinaya. Marka waxaan ka wadaa Qur-aanka ilmaha hikaada Qur-aanka ha la baro iyo suu u qoran yahay. Qur-aanka wuxuu qoran loo yaqaan rasmu cuthmaani. Ilmahana waxaa la baraa hadda waxa loo yaqaanaa imlaa. Imlaa kulli anaa Qur-aan ku barna annaguba Qur-aan wax ku qoran imlaa baa nala baray. Laakiin markaa Qur-aan ku laabatid dad badan oo caama waxay Qur-aan ma akhri karaan si lii baray ma aha. Waxaa iskhilaafay hikaadanadii iyo Qur-aankii. Waa in la iswaafajiyo, ilmaha la baro hikaada Qur-aanka, kadibna ilmaha Qur-aanka kitaab laga baro, kitaab laga subciyo, kitaab lagu celisho. 2 sano ku dhammaynaya hikaad sax iyo Qur-aankiiba. Sanad saddexaadna shan jeer buu naqdiimaya, dusha akhrinaya, wuxuu u xifdinayaan. Qur-aan see loogu xifdiyaa? Shiikh halatan weydiiya hal shay kaliya, tikraar ku celis. Sheekh fadal. Ha. Waa fiicanta. Aniga waxaan ka hadlay Kenya inay ka fiican tahay xagga iskuullada Washington iyo London. Waa saxna, qof arrintaa qof kasta og. Ilmaha in la garaaco way jirtaa. Rule-ka waddanka hadda waa mamnuuc da ogtida kataba ilmaha lama garaaci karo, soo ma ogidin?
Ruul ahaan mamnuuc weeyaan. Waa haddii ilmuhu ku dacweeyo horaa laga xira macallinka garaacayo, khatar waa. Laakiin way jirtaa ilmaha la garaaco. Garaacistu waa wax la rabo in laga taxadaro lagana gudbo. Laakiin anigu ujeedkayga maahan garaacista, waxay ahayd waxbarashada waddankaani inay ka fiican tahay waddamada meelahaas kaleeto, diintii laga heli karo, iskuul ahaan ay fiican tahay. Ilmahan garaacitaankiisa waa arrin la rabo in aad ka taxadirtadaa waalid ah, macallinka iskala hadashid, dhahda haga garaacinina. Inkastoo meelo badan ay ka dhacdo, waxaa laga yaabaa inaad u haysatid qur-aanka in lagu garaaco waddamadanaan kaliya. London bannaankeeda meel ku taala, gabar muslima u dhalatay Bangladesh baa gabadheeda qur-aanka baraysay. Marka qur-aanka way xifdi weyse, way garaacday. Marka ilaa way dhimatay, nafta ka jartay, waa dhimatay. Hadhow maxkamaddaa la keenay. Marka ma qarsanayso, waxaa la yidhi waay u dishay gabadha? Waxay tii qur-aankay bara weyse, way soo inacadahayba. Marka dad waxaaba jiraba ilmaha nafta ka jara say qur-aanka garaacayaan, annaga waxaa jeefinaaye. Arrintaas waa mamnuuc. Marka wax fiican maaha. Soomaaliya anaa dul istaagay macallin si u garaac nafta ka jaray. Way dhacdaa, waa arrin khaldan, inay dhacdana ma aha. Laakiin waalidku ilmihiisa isagaa mas-uulka ah, mucallinka u geynayo isagaa la iska fiirsho, la ballamo. Macallimiinta ma wada xuma, mana wada fiicna, bini aadam waa. Sidaa daraaddeed waa in laga taxadaraa meesha ilmaha la geynayo, in la hubiyo ilmihii iyo macallinka ma isfahmeen. Haddii macallinka ilmuhu isqabtaan, yaa gar leh? Macallinka maya, ilmaha gar leh. Ilmaha gar leh ayagaa loo danaynaya. Cidda loo danaynaya ma aha macallinka ma aha. Anoo mar idaacad ka hadlaya bahooyo soo waxay ku tiri ilmahaygii macallin baan u geeyey, wayna isfahmi waayeen. Haddaan ka wadi lahaana inuu iga habaaraan ka baqaya. Waxaan ku yidhi adaa hadda habaaranba oo yaa i habaaray? Ilmaha ku habaaraan ku yidhi, because waxaad ku haysaa meel aan dan u ahayn ilmihii. Cidda loo danaynaya macallinka maha, ogaada. Waxaa loo danaynaya waa ilmaha. Macallinka dunya hadday isku dhacaan, macallinku waa bini aadan, iyona bini aadan ta weeyaan. Waa in loo raadsaa macallin ay fahmi karaan. Tusaale ahaan madarasooyinka waaweynka oo macallimiinta badan joogaan, haddii macallin ilma isku dhacaan, maamuluhu waa inuu ka bedelaa, macallin kale u geeya. Waxaa laga yaabaa macallinku uusan xumayn, laakiin ilmaha isfahmi waayeen. Waxaan dhahnaa bini aadamka dhan qof xumay ma jiro badanaaba, laakiin waxaan qofkiisiba waaye. Tusaale aan siinaya, nin naag baa isguursanaya, waa ujeeda waa siina fadal. Nin naag baa isguursanaya, waa isku dhacayaan, waa isfurayaan, laba kale kala guursanayaan, ilaa isku barakaynayaan. Soo ma aragtaan? Macnaha qofkan macallinka waxaa laga ilmaha isfahmi karin, uusan macallin xun ahayn asagu. Sidaa daraaddeed ilmihi inta la wado qof kale ha loo geeyo fahmi karo, asagana arday fahmita loo keeno. Wixii waa in la kala wareejiyaa, waa in meesha maamul jiraa. Sheekh fadal.
Macallin, laba kelimaan rabaa inaan
Haye.
horta waa mide macalinkan wax baraya marka hore ilmaha loo geynayo, macallinku inuu macallin ilmaha wax bari karaya ama ahal u yahay in la hubiyo marka hore, sooma?
Ha. Kow, ha.
Qodobka kale waxa weeyaan, macallinka waxaa jira inuu soo maro macallinku maxad mucallim, maxad mucallimiin, oo isaga laftiisu siduu wax ilmaha u barayaba tarbiyada hadda aad ka hadlayso oo soo maro.
Sheekh, khayr Allah ku siiyo. Wuxuu leeyahay xaaji, macallinku inuu mu'ahal u yahay in wax dhigi karo, macna inuu soo maraa. Mucallimiintana saas ma aha, 90%. Macadna lama geeyo, imtixaan lagama qaado, ma la hubiyo, qur-aan baa la baraa, kabacdina jiigad buu furtaa, ilmaha loo soo aruurshaa. Cidna taa ma diidi karto, soo ma ogdin? Haddaad tirahdid waa kaa diidana, beeshiisa ilma u keenaysaa. Sidaa daraaddeed aniga macallimiinta tareerin baan siiyaa, maalin kasta waa la fadhiistaa, berri waa la ballansanaa insha Allahu tacala, berri aan meel baan ugu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Mucallimiinta inaan imtixaan lagama qaado. Aniga markaan tareerinka bixinayo, macallin su'aal ma weydiiyo, because ma iga jawaabayaan, waxay arkayaan imtixaan bay u arkayaan, laakiin talaan jeedshaa, talaan bixiyaa. Haa, marka way jirtaa, adduunka kama dhacdo qof wax dhiga oo waxa uu dhigay aan shahaado u haysanin, ma jirto. Xajo runtiisuba qofku inuu macad soo maro, jaamacad soo maro, wax dhigtaa, laakiin annaga maya. Waa ogtahay annagu asalkan reer baadiyaan, Soomaali baadiyaan ku dhalanay, reer miyi baan nahay, xoola iska aan jirnay. Nin baadiye maraya Soomaali ah oo qur-aan ka yaqaana juz cama baa wuxuu arkay cid meel degan oo guruub ah, kooxa waxa la yidhaha chess. Wuxuu ku yidhi macallin ma haystaan? Waxay dhaheen maya, dugsi ma lihin, anaa macallin uu yidhi. Qur-aanka meequu yaqaanaa? Juz cama kaliya. Lagamana yaqaano Soomaaliya waddamada muslimiinta inuu qur-aan dhigo qof aan qur-aan ka dhammayn, soo maa? Waxay dhaheen haye, ilmaha loo soo aruurshay, geed baa loo waabay, xoolaa loo qalay. Markay camo dhammeeyeen, sida baadiyaha caado ka ah, xoolaa loo qalaa, sab baa la dhigaa, macallinkana xoogaa neef neef arigaa la siiyaa.
Si baa dhacday, macallinkii xoogay soo aruursaday, wixii bil fasaxaan u baahana, bil baa la fasaxay. Wuxuu soo bartay Tabaara, soo bartay, soo bartay jus Tabaarak soo bartay. Wuxuu soo laabtay Tabaarak yaqaana, hal bil u maqnaayaa, ilmihiiba Tabaaragii baray. Haddana markay dhameeyeen baa haddana xaflad loo dhigay, xoogaa baa aruursaday, xertii buu aaday, wuxuu soo bartay Qasame Calle, haddana waa baray. Suu fasax u qaadanayay asaga ilmihi, asaga bil buu ilmaha ka hor dhameeyey qur'aanka, hal bil ka horreeyey, asagoo bil buu dhameeyey, ay bish ku dhameeyeen qur'aan dhameeyeen. Waxaan dhahnaa waalid ahow, mucallim ahow, waxa aad dhigayso adna waa inaad barataa. Waalidiintu waa inay internet galaan, muxaadarooyinka xaadiraan, wax soo dhegaystaan. Ilmaha waa iska dhalay maa mucallimku wax dhigayo maantiina wax dhig, habeenkiina faa'iidayso, maantiina wax dhig. Mucallim kalaa jiray oo reer magaal ahaa, juscamuu yaqaanay qur-aanka. Marka mid doqonu iska ahaayo inuu wax siyaasadda ma rabinin. Ilmaha kii cama soo gaara madaxuu jabiyaa, shaydaankan iga kaxeeya, suga fidnaynaya, waa laga saaraa. Kii cama gaara waa dilaa, waa ceyriyaa. Waagi dambaa nin wuxuu yidhi ninkaan ilmaha burinaya maalin ilmaha kala ceyrinaya, bal imtixaan laga qaada asaga, mise cama ma walaafsada qur-aankiisu. Marka waxbarasho lagama sinna, jahil lagama sinna, aqoontu qofba heer bay u joogtaa, laakiin daacadnima la waa in qof daacad ah, ha addiinu nasiixa, qof waa in qof daacada yahay diinta iyo Allah iyo rasuulka iyo qof walba daacad u yahay oo waxa uu sheegaya wax sax ay noqdaan. Mucallimnimadu waxyaala badan bay kulansataa. Waxaa la macallinku inuu wax u dhigaya yaqaanaa, waa inuu su u dhigaya yaqaanaa, u fiirsaya, wuxuu dhigaya waa inuu yaqaano, su u dhigayana waa inuu garanayo, ha dadka u dhigaya waa inuu garanayaa oo mustawooda kala fahmi karo. Haddaa idin sheegay Imaam Shaafici ninkii ay ku cusatay waxbarashadii laab uu la galay ilaa uu soo fahansiiyey tartiib, qub iyo qac ma ahan iyo shaydaan iyo dil. Ha hooyo iyo aaba ilmahay kuu keenan ku leeyahay macallinkani waa damiin, wadda hor Sacuudiga waa maqlaya, uu jeedaya macallinkani waa damiin, doqon weeye, kana waa fiican yahay, waa labadiisa ilmood. Waa khalad, ilmaha ma cayn kartid. Haddaad ilmuhu cillad uu leeyahay sheegaysana meel laaba iigu sheeg, hortiisa maya. Haddii macallimku ilmaha dacweynayo ma ku dacweyn karo ilmaha waalidka iyagoo maqlaya, maya. Meel laabaan fadhiisanaya, hooyo aabe waan sheegayaa wanaagga ilmaha iyo xumaanta labadaba, laakiin maraan kugu daro ilmaha xumaanta wax kuu sheego wareer waa. Waxaan ku gabangabeynayaa iskuul ha ahaado, qur-aan ha ahaado, ilmahaaga in macallinku maalin kugu dacweeyo ha wada qaadanin. Waa cunugu saan weeye, rabshaalo weeye, wuu ordaa, ilmuhu dila, waxaas maalin baa soo aruursan adiga. Waxaa da'daa keenta way dhaafayaan ilmaha, laakiin waxyaalaha qaar ka qaado ilmahana adoo ku ciqaabinin, ka dawee, sheeko, hadal, waana uga dawee. Laakiin macallinka isoo ka sheesheedayo mush waxaad ma shaqeeyaan. Mucallimku inuu necab yahay laga yaabaa, inay isfahmi weyn baa laga yaabaa, inuu wax ku qaldaa laga yaabaa. Marka wax kastoo macallin ku sheeg ha qaadanin. Warka kala shaandhee, qaar kala bax. Alla muxuu leeyahay? Aladiina yastamicuuna qawla fayatabicuuna axsana. Dadka waxaa ugu fiican dadka intay warka dhegeystaan ka fiican kala baxa, laakiin wax kastoo lagu sheego ha soo aruursanin. Wax su'aalaa miyaa jira? Laba xabaan waqti, maxaa waqti noo haray? Isha maxaa waqti noo haray? Hay, loo su'aalan qaadanayaa. Hay, Sheekh Fadal, hay koofida lahaa.
Ma arday qur-aanka u dhamaysay
Ha,
8 jir, 9 jir.
Cod kor u qad.
Arday qur-aanka u dhamaysay.
Haye.
8 jir, 9 jir, 10 jir buu weyn yahayba.
Haye.
Marka qur-aanka dhameeyey, wuxuu yidhaahday qur-aanka ilaa haddaan dhameeyey bas waa dhaafay.
Ha. Ha.
Waalidkii baa soo celiyay, waxay leeyihiin dugsiga joog oo qur-aanka ku celi, tartiib macalinka caawi.
Ha.
Wuxuu aniga qur-aanka waad i keentay, waan dhameeyey, waa iska joog meelahan iska joog iska
Ha, maasha Allah, alla si fiican su'aal khatar waa. Ilmihii qur-aanka dhameeyey oo lagu cesho qur-aankii oo maanu marraba qur-aanka, runtiisu waa runtiisu. Wuxuu yaqaanay dugsi hoose dhexe u dhigtay, mid dhexaad u dhigtay, dugsi sare u aaday, waxaasuu garanay mowta. Laakiin qur-aankan aan meel oo dhaafa lahayn. Qur-aankana waxaan dhahnaa waa hal semester min alfaatixa ila annaas, soo ma fasax ma laha oo dee la kuran yahay, holiday ma laha oo dee waa iswada dhixis. Waxaa lamid markuu dhammeeyo meel la sii aada ma laha. Macallimku iyo waalidku waa inay ilmaha u sameeyaan meel ilmihii ay ku gaaraan, ay dareemaan inay qur-aanka dhammeeyeen. Qur-aan ma laga tegaya inay qur-aanka dhammeeyeen, waa in wax kala jiraan, waa in machad la geeyaa, waa in kitaab loo bilaabaa, markaasuu qur-aankana wadi karaa. Shalay ka maali tusaale kataan siinaya oo keenta ilmihi qur-aan ay ka cararaan. Aabe qur-aan iskuul gee, qur-aanka dhammee. Aabe iskuul cali, iskuul cali, iskuul gee, qur-aanka dhammee. Waa qur-aan ku diris weeyaan. Macnaheedu maxay tahay? Maanta qur-aan dhamayso, qur-aan waa kaa haray. Maanta qur-aanka dhamayso, qur-aan waa kaa haray. Marka wuxuu leeyahay aniga iskuul baa la geeyey, qur-aan waa dhamay, maxaan qur-aanka sheegaya? Xalku muxuu ahaa? Iskuul gee, qur-aan la gee, ha isku wada. Marka weligu uu joogi lahaa, laakiin adaa waxaa ku qufushay qur-aanka dhammee, iskuulku geeye. Qur-aankii uu dhammeeyey, Iskuulka u muuqda hadda qur-aanna ma gelayo, haddaa xataa geyso maskaxda ma gelayo. Marka ilmaha qur-aanka dhammee iskuulku geeya waa qur-aan ku diris. Ilmaha qur-aanka dhameeyey oo dhahay anu qur-aan waa dhameeya waa iga harana, waa inuu helaa wax kale oo qur-aankii inuu dhameeyey tusinaya oo waxbarasho ka sarreysa ah, sidaas uu dareemayo. Wax qur-aan ka sarreeya ma laha, laakiin asagu suu dareemayo waa inuu helaa macad uu tago, kitaab loo bilaabo, qur-aanka markaas wadi karaa. Hal su'aal baa ku daraya, fadal sheekh adiga.
Su'aalaa qabaa.
Boobsi hayo kor cod kor adee.
Si guud garaacista ilmaha waalidka markay qalad galaan mamnuuc miya?
Midda kale ku dar.
Midda kale waxaa waaye taleefanada iyo gabdhaha gabdhuhu hadday ka fiirsadaan taleefanada iyo laabtoobyada ilmaha in laga wada dhaafo maa fiican mise in waqti loo yeelo?
Ha. Ha. Good. Ilmaha in la garaaco markay qalad galaan, khaladka intaan la gelin ka hor waa in la sii sheegaa. Ilahay muxuu qur-aan u dejiyey, rusul soo diray in dadka loo sheego hadday qalad dhaco ciqaab jiri doonto, soo ma? Ilmahaaga macallin waalid aho waa inuu jiro sharci degsan oo sheegaya haddii qaladkaas dhaco waxaas inuu heli doono. Haddaadan sheeginin oo aad marka qalad dhaco garaac la timaado waa khaldanta. Waa inuu jiraa garaacitaankuna waa inuu yahay garaacitaan saa horeba u sheegay xadidan, barar ma keeni karo, dhig ma keeni karo, weji ma ku dhifan kartid. Waa inuu yahay garaacitaan xataa loo sheegay wax loo garaacay og yahay. Marka hore waa in loo sharaxa waxaan, laakiin qof aanba ogeyn wixii loo dilay iyo waxaan wax ka imaan doona ma dhacayso. Dowladaha maxay u dejiyaan dastuurka? Waxay u dejiyaan qodobka xa farqaysa na waxaa loo waxay tahay inaad ogaatid dabrin na ku dhacay lagu garaaci doono, lagu xiri doono, soo ma? Marka sharci deji ilmahaaga u caddaynaya beri hadduu khalad galo in waxaan dhici doonaan. Su-aasha labaad oo sheegaysa ilmaha laptopka iyo kombiyuutarada wax haddana ku ibtileeyey maxaa laga samaynaya? Dowlado waaweyn baa hadda soo Australia ka mid tahay, waxay soo wadaan in laga mamnuuco moobaylada. I think inay gaaraan Australia inay soo saar sharci soo baxay in laga mamnuuco ilmaha ilaa ay gaaraan teen iskuulada dhameeyaan inaysan mobile heli karinin. Waxaa la daraaseeyey maskaxiyan inuu balaayo geysanayo. Dowlado kale waxay iqtiraaxeen oo qoritaan lagu soo saaray in loo ogolaado maalinka hal saac ilmaha, hal saac in loo ogolaado oo ah xilliga waxbarashada, xilli aan ahayn oo xilliga ciyaarta u haysto. Marka iskuul ilmaha mobile laska siinayo iyo laptopyada maskaxdooda lagu cayaarayaa, indhahooda lagu cayaarayaa, waa ilmo la bahdilay weeyaan. Waa in gurigu uu leeyahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare kala amar qaata ayagu, marka ayaga laga sii amar qaato. Aad waa mahadsan tihiin, jazakum Allahu khayran, billahi tawfiiq.